Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala, hadda waktigii waa iska daba yimid, waa soo gaagaabinayaa. Laba qodob oo isi saaran weeye: midna waa khatanka Qur-aanka, midna waa siyaarta macalinka. Marka si kooban baan insha Allahu tacaala aan u sheegayaa. Midda koowaad oo ah Qur-aanka iyo khatimkiisa iyo akhrintiisa. Cilmi walba sharaftiisu waxay ku xiran tahay sharafta meesha uu ku tacalluqayo. Qur-aankana Ilaahay markuu Qur-aanka ku sheegayey, kitaabka markuu Ilaahay ka warramayo Qur-aanka, Ilaah wuxuu ku sheegay sifooyin fara badan. Ilaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inahu la kitaabun casiiz." Qur-aanka markii laga hadlayay, kutub kale oo la yidhi waa casiiz ma jiro. Ilaahay agtiisa Qur-aanka Ilaah wuxuu ku sifeeyey inuu yahay kitaab casiisa oo aan la heli karin asagoo kale. Haddana Ilaah wuu nasahay Qur-aanka: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi." Baatil hortiisa iyo gadaalkiisa midna kama imaan karo. Waa sifo kale oo Qur-aanka Ilaah uu ku sheegay. Sifada saddexaadna Ilaah aayaddaas, isla aayadda Suuratu Fusilat, wuxuu ku sheegay "tanziilun min xakiimin xamiid", inuu Qur-aanku yahay Ilaah xaggiisa mid ka yimid, meel kale kama iman. Waa tii aayad kale ahayd: hadduu Ilaahay keyrkiisa ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, hadduu meel kale ka imaan lahaa. Marka aayaddaanu Ilaahay sifaadkii Qur-aanka ku sheegay. Qur-aanku marka dadka akhriyana waa la ammaanay, amarna waa laysku siiyey akhriskiisa, cibaadada ugu fadliga badanna waa laga dhigay, cibaadada ugu fadliga badan. Qaabka loo akrinayana Ilaah waa sheegay: "Waratili lqur'aana tartiila." Qur-aanka tartiibi. Markuu tafsiirayay Ibnu Kathiir Qur-aanka, muxuu yidhi aayaddaas? "Iqra' calaa tamahulin", si tamahula u akhri oo kaadsiiyale Qur-aanka, ha buubsiinin oo xarfihiisa ha isku dhex dardarin, si xarfihiisa la kala fahmi kara u akhri markaa akhrinaysid. Fa inahu yakuunu cawnan calaa fahmi alqur'aan. Inaad si tartiiba u akhriso, xarfihiisa aad kala dhigdhigto, waxay kuugu noqonaysaa kaalmo inaad Qur-aanka fahamtid, macnihiisa inaad fahamtid. Qur-aanka marka inteeyoo kale qasab miyaa inaan kulligiis dhammeeyo? Waa fiican tahay inaad kulligiis dhammaysid, laakiin Qur-aanka hal xaraf haddaad ka akhrisid, ajarkeedaa leedahay. Adigu ajarkaas ama badso ama yarayso, aday kugu xiran tahay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu sheegay xadiidka Ibnu Mascuud, muxuu yidhi? "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana." Hal xaraf qofkii akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mid a, xasanuu ku leeyahay. "Waalxasanatu bicashri amhaaliha", halka xasanana 10 jeer a loo laalaabaya. "Laa aquulu alif laa miim xarfun." Fiiri hadda, si fudud inuu Nebigu noo tusuu rabaa sala Allahu calayhi wasalam. Ma dhahayo alif laa miim ereygaas waa xaraf, ma dhahayo. Alif laa miim waa saddex xaraf oo isku xiran. Markaasuu Nebigu kala saaray, wuxuu yidhi: "Walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun." Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waa la ammaanay dadka Qur-aanka akhrinaya. Qur-aanka Ilaahay ku dhex ammaanay: aladiina yatluuna alqur'aana, aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan. Maxaa Ilaah yidhi? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa kuwee? Kuwa Qur-aanka, kitaabka Ilaahay kuwa akhrinaya, salaadana oogaya, wa anfaquu mima razaqnaahum, waxaan siinayna bixinaya. Aayadda maqsuudkeedu waxaa waaye tijaaratan lan tabuur ta lagu siinayo maxay tahay? Waa ballanqaad ilaahiya waay, ballanqaad ilaahiya waay. Yaa loo ballanqaaday? Dadka Qur'aan, kitaabka Ilaahay dadka akhriya, salaadana ooga, sadaqana la baxa. Waa inta hadda meeshaan aan iskugu nimid intooda badan, intooda badan. Tijaaratan lan tabuur ayuu Ilaahay u ballanqaaday, tijaaro aan fasaadayn. Lan tabuur waxaa waaye aan fasaadayn, aan iflaas ka dambayn.
Kunkuush aan gelayn, macnaha aan iflaas ka dambayn waay. Waa tijaaratan lan tabuur. Xadiid kale nebigu amar buu nagu saaray inaan Qur-aanka akhrino. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaame wuxuu imaanayaa asagoo u shafeecaya dadkii akhriyey. Haddaabadan akhrin, maxaa laguu shafeeca marka adiga? Marka Qur'aanka akhriya amar waayo nebigu ka yimi sala Allahu calayhi wasalam. Usuulka waxaa weeye alamru lilwujuub. Hadduu nebiga ka yimaado ama Ilaahu ka yimaado shaarica, waa waajib mar walba haddaan qariino la helin ka sarfisa. Marka amarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku xijiyey fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu imaan doonaa Qur'aanku isagoo u shafeeco qaadaya dadka asxaabta u ah. Suurado gaar uu nebigu u sheegaa jira xadiidka dhexdiisa, oo muxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Iqra'uu zuhraweyni, albaqaratu wa suuratu Aali Cimraan. Suuratu Albaqara iyo Aali Cimraan akhriya, fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa qamaamataan. Maalinta qiyaama waxay imaanayaan sida daruur weyn oo ku haraynaysa iyakoo ah labadaas suuradood. Haddana xadiidka qeybtiisa dambe nebigu wuxuu ku soo celiyey suuratu Albaqara: iqra'uu suurata Albaqara fa ina akhdahaa baraka. Suuratu Albaqara inaad akhriso waa barako, wa tarkuhaa xasra, inaad ka tagtana waa nadaamo, waa qoomamo ama waa shallayto maalinta qiyaame. Walaa tastatiicuhaa albatla, batladuna awood uma laha. Haddaad Suuratulbaqara akhrisid inaad nadaamootid ma imaanayso, inaad shallaytantid ma imaanayso. Rawaahu Muslim. Albatlatu huwa alxasratu, waa qoomamada, inuu qofku nadaamoodo oo uu mataqaanaa uu ka shallaytamo wixii uu sameeyey. Fadaa'isha Qur-aanka aad bay u badan tahay, waa og tihiin, oo meeshan laguma soo koobi karo. Waxaa ka mid a qiyaamada markii la tago, Qur'aanka intii aad ka taqaanay ayay jannada darajadaadu leekaanaysaa. Waa ogtihiin inay jannadu darajaad leedahay. Darajadaadu intaasay leekaanaysaa aad ka taqaanid. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo noo sheegaya xadiid Caaisha ay warisay, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa. Waxaa Qur-aanka qofkii yaqaanay waxaa lagu dhahayaa maalinta qiyaame: Qur-aanka akhri, darajadaana fuul ama jaranjartan fuul. Waa meeshii darajooyinkii jannada waaye. Warattil kamaa kunta turattilu fi dunya, si tartiiba u akhri sidii adduunka markaad joogtay tartiibta aad ugu akhrin jirtoo kale u akhri. Fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Booska aad jannada ku leedahay waa aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga dhammaato. Aayadda ugu dambayso aad akhrisid meeshay kaaga dhammaato, meeshaasaa adigana jannada ku leedahay. Haddaad dhammaysid, jannada meesha ugu dambaysaa tegaysaa markaas. Asaguna xadiidkaasna waa sidaas. Adduunka markaan joognana fadligiisa waa ogtihiin. Qofka Qur-aanka akhrinaya, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca safarati albarara, maca alkiraami safarati albarara, ama maca safarati alkiraami albarara. Intuba waa jiraa la kala hormarmariyo sifaadka. Waaladii yaqra'u alqur'aana wa huwa calayhi shaaq, waa sida hadda u badanaye, qofka Qur'aanka akhrinaya uuna dhibayo, uu dhibayo, itqaankiisu uu dhibayo, sifaadkiisu uu dhibayo, ay dhibayso qiraa'aadkiisa suu u kala duwi lahaa, ay dhibayso xaraf walba xaqiisa suu u siin lahaa. Qur'aanku ma ahan matniga dee inaan iska daldalna ma ahan. Axkaam fara badan buu leeyahay oo ka buuxdo, aad u dhib badan weliba, oo qaarkeed ay adag tahay weliba in marka lagu dhawaaqayo ay adag tahay, meelaha ishmaamku uu gala iyo ay aad u adag tahay, ama muduudda iyo oo ay adag tahay. Qofkii maahirka ku ah malaa'igta kiraamulbarara la yidhaahdo ayay isku mansil noqonayaan. Qofka asagoo dhibahaya akhrinayana oo Qur-aankii uu dhibayana, lahu ajraan. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, laba ajar buu leeyahay. Labadee ajar? Ajarkii Qur'aanka iyo ajarkii dhibitaanka. Ajar, laba ajar buu yeelahay markaas. Kaasna waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, aan u gudbo Qur-aanka oo layska akhriyo keliya miyaana laka rabaa mise waxba kalaa jira?
Sheikha hadda tii uu ka hadlayay Imaam Alxadaad oo Qur'aanka inaad iska akhrisid adoo maqan oo lacagtii xisaabinaya oo geeli la jooga oo carruurtii ka fikaraya inaad iska akhrisid, saas Qur'aanku ma aha mid uu shafeeca kugu noqonayo. Oo Qur'aanka Ilaah muxuu ku yidhi? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur'aanka ma weysan ku tadabburayn? Qur'aanka ma weysan ku tadabburayn? Aayad kale, inaa anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, liyadabbaruu aayaatihi. Aayad kale, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluhaa. Intaasoo dhan maxay ka hadlaysaa? Tadabburka Qur'aanka, sidaa ugu tadabburi lahay. Marka tadabburku muxuu yahay? Tadabburka wuxuu yidhi huwa taxdiiqu naadiri alqalbi ilaa macaaniihi, waa qofka naadirka oo Qur'aanka fiirinaya inuu xoogga u saaro qalbigiisa macaanida Qur'aanka, macaanida Qur'aanka inuu taxdiiq ku sameeyo, isha ku fiiqo. Taxdiiq waxaa leeyahay isha marka saa meesha ugu dhejisid ayaa taxdiiq la yidhaha, xadaqada isha qayb ka mida la yidhahdaa. Marka wa jamci alfikri calaa tadabburihi, fikirkiisoo dhan inuu iskugu geeyo Qur'aanka suu uga fakari lahaa. Wa tacalluqihi wa huwa maqsuudu inzaalihi buy. Qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Qur'aanka looma soo dejin lafdigan Carabiga uun keliya looma soo dejine, macaanidaa loo soo dejiyey. Ujeed buu lahaa Qur'aanku markii la soo dejiyey. Waa qaanuun rabbaaniya oo Ilaah uu soo diray oo la rabo in la tadbiiqiyo, in la tadbiiqiyo la rabo. Laa mujarada tilaawatin bilaa tadabburin walaa fahmin. Qur'aanka maqsuudkiisu ma ahayn in la akhriyo iyadoon la fahansanayn macnihii laguna fakarayn, ma ahayn. Xadiid marka waxaan ku soo khatimayaa ugu dambeyn oo ah sifo uu nebiguna siiyey. Mar walbana shiiqan wuxuu yidhi qofkaasi waa inuu xadiidkaas isku miisaamo markuu kitaabka Qur'aanka uu soo qaato. Xadiidkaas waxaa weeye nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, qofka Qur'aanka akhrinaya, kal udrujati, udrujaduu la mid yahay, liinta, liin ugunje culimmadu dhihi jireen, liin ugunjada, liinta oo bambeelmada midda xoogaa yar ka yar oo liin dhanaantana ka yar weyn, ama liinta guduudan waa la dhahaa. Dacmuhaa tayib, dhadhankeedu waa macaan yahay, wa riixuhaa tayib, urkeeduna waa macaan yahay. Laba macnay leedahay, laba sifay leedahay. Korkiina qofkani Qur'aanku akhrinayaa, baatinkiina waa ku tadaburaya, wuu ku dhaqmayaa, macaanidii buu xambaarsan yahay. Labada dhinacba markaas waa ka wanaagsan yahay. Waladii laa yaqra'u alqur'aan, midka aan Qur'aankaba akhrinayn ka waran? Ka tamrati, timirtoo kale way. Tacmuhaa tayib, waa macaan tahay timirtu haddii la cuno, walaa riixa lahaa, laakiin wax ura ma leh, urkii baa ka maqan, qayb baa maqan, asagana ma akhrin Qur'aankii, laakiin qalbigiisii waa wanaagsan yahay, waa mu'min, qalbigiisii waa wanaagsan yahay. Wa mathalu alfaajiri aladii yaqra'u alqur'aan, qofka faajirka ee dembigii ka leexanayn haddana Qur'aanka akhrinaya, ka mathali rayxaanati buy, bahasha geedka oo reexaanta la yidhaahduu la mid yahay. Riixuhaa tayib, urkeedu waa udgoon yahay, waa ogtihiin markii riixaanta. Wa dacmuhaa mur, haddii la dhadhamiyana aad bay u xaraar tahay, way xaraar tahay markii la dhadhamiyo. Wa mathalu alfaajiri aladii laa yaqra'u alqur'aan, waa kii afraad, mid faajir oo Qur'aan akhrinay, waana faajir, Qur'aanna ma akhriyo. Kii faajirka Qur'aanka dhaamay baa ka roonaa oo labadii sifa mid buu haystay. Ka mathali xintati buu yidhi, xandalati, bahasha xandalada, qaradameeraadku la mid yahay. Qaradameeraad baa la dhihi jiray xandala. Dacmuhaa murun, dhadhankeedu waa kharaar yahay, walaa riixa lahaa, urna ma leh. Qof xadiidkan marka sheikha wuxuu yidhi mar walba qofkii Qur'aanka markuu soo qaado kitaabka waa inuu isku miisaamo: adigu kee ku jirtaa? Adigu kee ku jirtaa? Ma midka labadii sifo wata? Ma midka hal sifo ka maqan tahay oo mu'minkaa? Ma midka faajirka oo dhaqankiisu xun oo dembiga ka leexanayn oo Qur'aanka akhrinayaa tahay? Mise midka faajirkaa Qur'aanba akhrinayn baa tahay? Afar qaybood waayo markaas, afar qaybood weeye. Taas intaasaa uga gudbaya, Ilaahay ha nagu anfaco. Midda labaad oon u gudbaya waxaa weeye macallinka, siyaarta macallinka. Siyaartan waxaa la yidhahdaa xawliya, la yidhahdaa xawliya.
Luqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa xawliya. Xawliyadu marna waa taariikh oo waa in loo dadka naga dambeeya aan gaarsiino dadkii hore wanaaggay lahaayeen say ugu daydaan, oo waa taariikh. Marna waa itcaamu tacaam, oo markii laysku yimaado haddee cuntaa la bixiyaayo, sadaqaa lala baxaa, oo waa itcaamu tacaam. Marna waa saddexaadna waa silatul arxaam, oo dadkii waalidiinta ahaa mar walba in la xidhiiriyo waayo qofkii sila ugu jirto oo dhan, qofkii sila ugu jirto oo dhan. Saddexdubana diinta say ugu soo arooreen waa ogtihiin. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiiran. Dadka markii Ilaahay uu ammaanayay dadka oo ahlu jannada noqday ayuu wuxuu yidhi cuntaday bixiyaan, sadaqay la baxaan, waxbay cuntaabay bixiyaan. Oo dad sifood loo sheegaa layidhi waa dadkii baahnaa dadka la tiriyey, yatiiman wa asiiran. Haddana gadaal aayadda waxaa lagaga daray, maxay dheheen? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Waa inay sidaas ahaataa. Markaad sadaqa la baxayso waa inay ahaataa inaadan ku rabin in wax lagaaga soo celiyo sadaqada, in lagugu soo ammaano ama in hadhow mataqaanaa aad xeer dhiganaysidoo aadna intii oo kale rabtid in laguu dhiibo, waa inaysan ahayn. Tan kaloo ka dambaysana waxaa weeye innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariiran. Sadaqadu markii lala baxo aakhiray waxay tahay xijaab. Ittaqu nnaara walow bishiqi timra, waa kii nebigu dhahaya sala Allahu alayhi wasalam. Naarta wax iska xijiya, timir dilaaceed yarna ha ahaatee. Aayaddana maxay dhaheen? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariiran. Hadda adduunka weji kuma rabnee, maalinta qiyaamaan rabnaa inay naarta naga xigsato. Qaybtaasi waa qaybta sadaqada. Qaybta kale waa taariikh. Waa taqaanaan meesha taariikhda Islaamku uu ka geeyey dadkii hore in laga taariikheeyo. Qur'aanka waa ogtihiin Suuratulqasas inta laga qiseeyey oo nebigeenna sala Allahu alayh wasalam looga qiseeyey dadkii wanaagsanaa ka horreysay. Suuratulmaryama inta qiso looga sheegay nebiyaashii hore. Linuthabbita bihi fu'aadaka, nebiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qalbigaaga inaan ku xoojinno ayaanu kaagaga qisaynaynaa, qalbigaaga inaan ku xoojinno. Taariikhdu marka qofkii kaa horreeyey oo wanaagsanaa markaad ka sheekayso, dadka dambe waxay u tahay darsi inay qaataan oo yidhahdaan allay leeyahay seed ugu dayataa. Waa tarbiyo marka, tarbiyo waaye taariikhda qaybteeda koowaad. Waa jirtaa dad xun oo laga taariikhiyo. Maxaa looga taariikhiya Qur'aanka? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waa aragteen Fircawn iyo Haamaan iyo inta Qur'aanka lagaga sheega dad xunxun. Maxaa looga qisaynaya? Waxaa looga qisaynaya waddadaasi waddo xun inay tahay oo aan la marin, waddadaasi waddo xun inay tahay oo aan la marin. Marka taariikhdu labadaas jaanib bay leedahay. Waa aragti, waa ogtihiin kutubu tawaariikh iyo ahmiyadda uu Islaamku siiyey. Dad baa cimrigoodii oo dhan taariikh inay qoraan keliya ku dhammaystay, dad baa ku dhammaystay. Ujeedkuna waa labadaas sifo: qofka wanaagsan wanaaggiisa in lagu daydo, jiilka dambe ay ku daydaan, iyo qofka xun xumaantiisa in laga leexdo. Macallinkana waa ogtihiin haddii Qur'aankii iyo siduu tarbiyadiisu ahayd iyo siduu dadka u soo gaarsiiyey iyo suu u akhrin jiray iyo suu uga dadaali jiray. Qofkii markii loo sheego wuxuu isdhahayaa alle sidaasoo kale adiguna u dadaal. Waa waddo fiican, waddo fiican waay. Qaybta saddexaad oo aan ku soo gabagabaynayo waxaa waaye waa silatul arxaam. Waa ogtihiin qofku markuu dhinto waa laga dardaarmay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ina min abara albiri, markuu nebigu sheegay xadiidka, biri kan ugu baarisan an yasila arajulu ahla wudda abiihi. Baarinimada ma ahan markaad waalidka baari u noqonayso ama qaraabada aad baari u noqonayso, rixmkana waa ku jira. Waa ogtihiin qofkii Ilaahay qofkii ku gooye waxaan u ballan qaaday inaan gooyuu Ilaah yidhi, oo rixmkiina saas waay. Laakiin waalidka intuu kula joogo keliya ama intuu nool yahay keliya baarinimadiisu maaha. Markuu dhinto nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Baarinimo tan ugu baarisan waxaa weeye qofku inuu xariiriyo waalidkiisa saaxiibadiis, waalidkiis saaxiibadiis qofku inuu xariiriyo. Baarinimo midda ugu baarisan, baarinimo midda ugu baarisan Waa ogtiin qiso oo Cumar bin Khadaab uu nin intuu karaameeyey uu yidhi aabbahaabaa aan saaxiib ahayn, oo hadda ma rabo inaan kusii dheeraado, insha Allahu tacaala. Marka taasaan kusoo gabagabaynaya meella. Marka waxaa waaye waa birigaas oo inay mataqaanaa lagu dadaalo sidii loo xiriirin lahaa macallinkii, insha Allahu tacaala, iyo qaraabadiisii iyo mataqaanaa asxaabtiisii. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.